Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi waxay u soo bandhigtay qalab cusub ay soo iibsatay, kuwaasi oo isugu jiray ijiinno iyo sidoo kale beebabka biyaha tuura. Munaasabadii lagu soo bandhigayay qalabkan oo ka qabsoontay xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsaro ka socota wakaaladda biyaha Hargeysa. Mas-uuliyiintan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaynu daah furaynaa qalab cusub oo loo keenay wakaaladda biyaha, oo ay ka mid yihiin bamamka biyaha soo riixa iyo injiin. Qalabkani maaha kii ugu horreeyey loo keeno wakaaladda. Isla sanadkan gudihiisa dhammaan bamamkii hore toddoba ka mida waa la beddelay. Iminkana intii hadhsanayd ayaa la beddelayaa, iyo iyadoo noqon doonaan laba midhna ay noqon doonaan kayd u noqonayaan. Qalabkani waxa weeyaan waa systemkeennii hore, maaha ka cusub. Ka cusub waa ka gaar isagu, insha Allah isagu wuu soo socdaa oo waa ka gaar weeyaan, oo uu ka awood badan yahay kan hore, systemkeennii hore uu ka awood badan yahay. Marka waxaa in si rasmi ah loo secure gareeyo ama loo damaanad qaado in la helo mar walba wixii aynu haynaa inay magaalada soo gaadhaan.
Anigu biyo soo saar ahaan, anigoo ka wakiila madaxda biyo soo saarka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyaha iyo tiimka ka shaqeeyeyba. Waxaanu ku rajo weynahay inay wax weyn ka tari doonto systemkeennii hore ee shaqaynayey. Ayay khusaysaa arrintani. Maaha sidii horeba injineerkuu sheegay, systemka cusub maaha.
Wakaaladdu horta waa markii ugu horreysay sanadkan u dambeeyey, sanadkii ka horreeyey, lacag ay leedahay ay kusoo iibsato mashiinooyin bamamaho, maxay ahayday, soo saara biyo. Taasi waxay muujinaysaa inuu institutionkan wakaaladda biyaha Hargeysa uu yahay institution xoog badan oo isku filan oo wakhtigii ugu wanaagsanaa, siduu injineerkuba sheegay, maraya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.